War muxuu yahay dagaalkan maalin walba Gaalkacyo ka socdaa? Mariiqa bel idinka siibtay. Anna Soomaaliya ha kuu qabteenoo sidaa madaxweyne ku noqon baan islahay. Idina Gaalkacya 20 sano ku qabsan laadihiin. Adeer, ceeb bay nagu tahay iyadoo Soomaali 91-dii kala adkaatay oo reer walba xadkiisa xirtay in maanta Gaalkacyo laynu ku haystaa. Wax la ceeb weye. Oo haddaanay reerku tabar lahayn, muxuu maalin walba magaaladaynu kula galgalanayaan? Maa ka horguftaan? Waar wax waan nabadeeda oo aad ka warsugi kartaan ma jirto. Yaa yiri Gaalkacya waxa weeye laba beelood wada qaada? Adeer, haddee Soomaali magaalo nabad ku wada deganaanayso oo ku wada joogayso, Xamar iyo Kismaayo lagu wada joogi lahaa. Sababtaa Xamarna Abgaal ku habsaday, Kismaayona ogaadeenoo meel usoo maraa aanu jirno, iska xarxaartay. War iga daa warkaasoo intee baa nimankii maanta ka disheen? Afara ma labada dhinacba? Ma wixii daryan iyo rasaas iyo magaalada laga joogi waaya afar ku dhimatay? Adeer, naga daade kaa dagaal lama yidhaahda. Dhoolatus baan ku jirnay dhade. Maxay tahay dagaal baan galay? Maxay tahay marka dhoolatus baan ku jirnay dhahade? Dhoolatu war Gaalkacaya afar bas bay ugu dhiman jirtay, si iskeeda ugu dhiman jirtay. Yakhay, maxaa ku dhacay adiga? War huba kan Bashaar Al Asad markuu saa u buufiyaba kunka ku dhimanayo ma haystaan miya? Adeer, kaa hadda anuu ma soo dhiibi karee, sharciyad lagu soo gado u baahan yahay. Waagaa madaxweynaha noqdaa inii soo dhiibaya, ballan weeye, inii soo gadaya. Reerkii isku kintaagaba ala ayansateene hadda maaha. War dagaalka waa ku jira anigu miini tviyada daawan 24-ka saac, 24-ka saac idaacadiyo TV baa idinka difaacaya ama waraaqadan UN ka u qoraya. Adeer, furinta ma iman karo anigu. Siyaasigiinii baan ahay, aqoon-yahankiinii baan ahay. Haddaan furinta galo ku dhinto, soo indhuhina ka dhicmayaan? Yaa hadhowdii golayaasha idinka difaacaya? War adiga laftigaagu nin generaalada nagu dameeyo nagu haray baa tahaye, ha gelin furintaa hore. Meeye ciyaaladii bilaa camalka ahaa oo magaalada iska tubnaa? Meeye adeero kuwa abaabuloo geli dagaalka intay magafa ku dhiman lahaayeen? Waa dhimasho jooga, geli kuwa. See way adiga? War aniga war meeshtan ciyaalkan ku haya ma soo diri karo. Dowlad baa ilale kuwa kan, dowlad baa ila korsiyey, lama ogola inay tallaabo meel u qaadaan. Iskuul bay hadda dhiganayaan. Kii dhakhtarka ahaa waayahay, kaasaa idin soo diraya. Kaas dhakhtarada iyo meelaha gegeeya waa idin ballan Ilaahi weeye, waa soo diraya. Adeer, wixii dhimanayaa aakhira u dhoofeen, dhib male. Wixii dhaawacana waxa weye nin walba reerkiisa daweysanaya. Maxaa waxaa uga ololeysaa? War dhaqaale hadday rabaan de anuu dhaqaale ma hayo. Furinta aynu ku furan teeda ba igu furan. 270 xildhibaan baa isugaya. Adeer u sheeg, niyadda ugu dhis, wixii halkaa ku dhintaa waa mujaahid. Sidaa reer Sheekh Isaaq baynu manhajyada ku qori doonaa hadhow oo taalooyin meelaha looga dhisaya. War dhaqaale ma hayo, laakiin xaawalay reerka abaa xaafad halkaas isugu timaadee, xaafadaasaan berri ka duldhacaya oo waxa weye iniin soo gacan marinaya. Waxaan ka soo ururiyana rasaas iyo shidaal ka dhigta. Dhaawac maxaa dhaawac ka hadlaysaa? Muxuu yahay berjilecu? Muxuu yahay? Naga daa adeer waxaas. Haye haye adeer, waa ku salaamaya. Cunugayga waa soo wacaya. Haye haye, war mahaye haye. Ha aabe, bisinka salaamaad aabe, see waxu dhaceen? Waar naga tag. Weligeedaa Gaalkacyo lagu dhiman jiray. Yurubatan dariska aan moodayay inaa soo wado waxbaa ka dhacay Gaalkacyo mayadaa micnale, weligeedaa lagu dhiman jiray. War maaha dalkaaga, maaha aabe, dalkanaa dalkaaga aabe. See way adiga kanaa ila kaa koriyey? See way adiga? Soomaaliya dalkaaga maaha. War wax tol la yidhaahdaa leedahay ma jirto aabe. Ciyaalada classmateka John iyo Jimmy iyo meeye waa kuwa tolkaaga aabe. See way adiga? Ha ku caasiyin waddanka, cayshkuyuuna qabano, sharciyadana kala laabanay. Aabe, ma aadaysid Gaalkacayo aabe? Ma war dhaawacooda maxaa kaa galay? Ma anu ma inaa 30 sano meeshaan hor kaala soo cararay aad dib ugu laabata wax ku baray, mise inaa caddaanka waxa weye kaga dhex shaqaysato, kaga dhex xamaalataan wax ku barayay? Aabe, meel walba aad, London aad, Washington aad, laakiin Gaalkacyo kaa maqli karo. Aabe, waa ku qalanayaan aabe, dee waa ku dubanayaan aabe. 60-kii baan ku jiraa, tabariguma harin. Masaacadaasaa gabdhanimo ibadaysa aabe. Aabe, anuu haddaan u socdo, anuu madaxweynea noqonaya aabe. Villa Soomaaliya dhinacan u dhaafi mayo. Waxa igu ilaalinaya ina qalan mayaan, AMISOM bay igu ilaalinaysa aabe. War ma tegaysid? Maanaa i dacweynaysaa oo maxaa dhahaysaa? Xorriyaddan kaa qaaday maxay tahay?
Waa inoo iyo booliiska. Ilaahay ballantii baan galay, Ilaahay ballantii baan galay inaan jihaadoon ku qoray oo dhaho Soomaaliya Al-Shabaab buu rabaa inuu ku biiro. Ballan baan ku galay baan ku yidhi. Haddaan baasaboorka kaa xayuubsan waayo oo diiwaanka madow ku gelin waayo, waxa weeye xaaraan baa laygu dhalay baan ku yidhi. Waa inoo iyo immigrationka. Adoo salaaduba seegseeg kugu ahayd, haddaan oran waayo habeen walba digrigiisa waxa weeye aan ka seexan la ahay oo radical ku qori waayo, ballan baan galay, ballan beena lama galay. Anuu yidhi Gaalkacyo maanta u socda. War maxaa kaa galay Gaalkacyo? Waa ino iyo immigrationka. Barwaaqadaa kuu been sheegtay, asagaana suu magafaya ugu dhimanayaana u warhayn. Waa ino immigrationka, waa ino. Haddaan baasaboorka kaa xayuubsan waayo, xaaraan baa laygu dhalay baan ku yidhi.
Wasaqa kulayli baktor ha kordhabo Ceerigaabo ha kahdo wilwila ku saaxib dhaantada ku booda wareegtay ku kalla.